Kulan wacan oo wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha dunyada iyo dalka gudihiisa nagala socda, kuna soo dhawaada waraysi toos oo aanu la yeelan doono Injineer Cabdiraxmaan Ibraahim Raage oo ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland, gaar ahaana mas-uuliyiinta xisbiga talada waddanka haya Wadani ee ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaana Columbus, Ohio. Sida aanu xog ku hayno, Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ugu firfircoon ku dhaqan dalka Maraykanka. Dhowaanna waxa ay qabteen munaasabad ay ku taageerayaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi. Cabdiraxmaan, marka hore waxaan doonayaa, Cabdiraxmaan, kusoo dhawow TV ee qaranka. Injineer Cabdiraxmaan Ibraahim Raage, kusoo dhawow TV ee qaranka.
Bismillah, marka ugu horeysa waan dhowahay wariye Cabdiraxmaan, dhammaantiinna waan idin wada salaamaya.
Marka hore waxaad sawir guud naga siisaa marka laga hadlayo Somaliland tan iyo wixii ka dambeeyey markii axdi qarameedkii aynu kasoo gudubnay ee habka asxaabta badan aynu u gudubnay, waxaa la gaadhay in kursiga ugu sarreeya waddanka lagu hanto nidaam aan reer ahayn oo xisbiya ah. Sidaa daraaddeedna doorasho guul Somaliland horseeda ayaa dhacday oo saddex xisbi ay ku tartameen, waxaana ku guuleystay xisbiga talada hadda waddanka ee Wadani. Waxaanaad ka mid tahay dhalinyarada ugu firfircoon xisbigaasi ee waddanka Maraykanka. Dhowaan waxaad qabateen xaflad aad kusoo dhaweyneysaan dowladnimada iyo xukuumadda cusub. Bal xafladda bulshada sawir ka siisay u qabsoontay.
Bismillah, marka ugu horeysa mar labaad waan idin wada salaamayaa dhammaantiin, ugu horeeyo weriyaha Cabdiraxmaan iyo inta kale TV-ga ka shaqaysaba iyo dhammaan ummadeena daawan doonta insha Allah biidnillahi kariim. Xafladdaas waxay ahayd xaflad lagu taageerayo wax geeska Afrikaba ku cusub, amba aynu odhan karnaba sometimes Africa oo dhanba ku cusub, oo ah doorasho xor iyo xalaala oo madaxweyneyaal madaxweynihii hore intuu qabto madaxweynihii cusub ee mucaaradka ahaa intuu kaga guuleysto, labadii madaxweyneba ay soo dhoweeyaan oo isgacan qaadaan oo ay maxaanku yidhaahdayey dhammaan deedna ay noqoto wax Geeska Afrika ka baxaya oo yacnihii lagu maxaanku idhahdaye lagu hiirto ayay ahayd. Marka annagoo qurba jooga oo runtii dee maaragtay ahaydna runtii 7da sano ee ugu dambeeyey xisbiga mucaaradka Wadani uu ahaa ee imika xisbiga xaafidka ah dadkii taageeri jiray jaaliyadaha qurbaha, annagoo taa ka duulana siduu sheegay madaxweynaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ahayd Somaliland baa guulaysatay, taa annagoo ka duulana ayaa waxaanu qabanay xaflad lagu taageerayo arrintaas. Marka xafladdaasi waxay ahayd xaflad weyn oo runtii dad badan oo reer Somaliland ah oo isteedyo badan ka yimaadeen ay nagala soo qayb galaan. Runtiina waan ku guulaysanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si qurux badanna waa inoogu dhacday.
Cabdiraxmaan, marka qurbaha laga hadlayo ama jaaliyadaha kala duwan ee ku dhaqan waddanka dibaddiisa, door firfircoon bay ku leeyihiin horumarka waddanka. Halka maanta la taagan yahay, maadaama aad u muujiseen kalsooniya soo dhaweyn xisbiga talada waddanka hayee Kulmiye, door intee leeg baad ka qaadan kartaan hayaanka iyo himilada loogu jiro aqoonsiga Somaliland, maadaama Maraykankana isha lagu hayo xisbiga Jamhuuriga ee waddankaasi ku guuleystayna uu runtii mudnaanta siinayo Somaliland?
Runtii waxa weeya, sidaad og tahayba, sida aad sheegtay, xisbiga Jamhuuriga ee imika Maraykanka talada dalka hayaa aada iyo aad buu runtii u dareenayaa Somaliland. Maanta xildhibaan ka soo jeeda stateka la yidhaahdo Pennsylvania oo aan Hargeysa ka iman, oo aan Burco ka iman, oo aan Boorama ka iman, oo aan Gabiley ka iman, oo aan Ceerigaabo ka iman ayaa u doodaya qarannimada Somaliland. Taa macnaheedu waxa weeya jaaliyadaha qurbaha ku nool siba Maraykan waa inay ay arrintaa dhiirigeliyaan kalana shaqeeyaan. Runtii waxa weeya maanta albaabaa furan, albaabkaa haddaynu ka faa'iidaysan weyno oo jaaliyadaha qurbuhu iyagoo marka horeba dalka wax badan ka qabtay, haddana arrintaa maanta ninkaa xildhibaanka ah ee Pennsylvania laga soo doortaa Ee aniga iyo adiga aan ina garanahayn laakiin Somaliland garanaya, waxa weeyaan number one sidii ay u taageeri lahayd, ula shaqayn lahayn, iyadoo aynu kaashanayno, maxaan ku idhaahdaaye, mutacalimiinteenna iyo dowladdeenaba jaaliyad ahaan Maraykan. Arrintaasi waa arrin hadda xooggeeda leh oo socota oo abaabulkeeda leh oo lagu ballansan yahay magaalo walba amba state walba amba dadka jaaliyadaha Maraykan oo dhan ku nool inay u diyaargaroobaan oo arrintaa ka qayb qaataan.
Cabdiraxmaan, injineer Cabdiraxmaan Ibraahim Raage, waxaa tahay nin dhalinyaro oo muddo sida igu maqaalaha joogay waddanka Maraykanka. Fursadaha maalgashi ee waddankeena Somaliland oo runtii iminka u muuqda mid lagu soo hirinayo, aragtiyahaan maxaad ka geysanaysaa oo tala aad ka siinaysaa in waddankii la maalgashado ee dhalinyarada kula facaha ee halkaa kugula nool ama daafaha adduunyada ku filaqsan Somaliland ma istaahishaa waqti la maalgashado oo runtii lagu soo dhiirado?
Aada iyo aad. Waxaynu ognahay de maanta nin walba amba gabadh walba oo joogto qurbaha runtii waxay u tafaxaydan tahay, u shaqaysanaysaa marka faamiligeeda iyo gurigeeda amba xaydan tahay inay noqoto oo ay maal gashato oy waddankeeda ku dambayso amba waddankiisa ku dambeeyo. Markaas waan ku qasbannahay inaanu dhiiri gelino mashaariic la keeno, lagana shaqeeyo dalka siduu horumar u gaari lahaa, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto, maxaanku idhaahdaye, waxbarashada, hadday noqoto businessyada, maxaanku idhaahdaye, adduunka. Iminka Maraykanka waxaan ognahay waxa dhisay waa business, small business waxa la yidhaahdo. Small businessku wuxuu create gareeyaa amba uu sameeyaa dhaqaalo badan buu abuuraa. Markaa sidaa daraaddeed dadka qurba joogga ah ee anugu aan ka mid ahay in dalka la maalgashado waan ku dhiirigelinayaa. Dee insha Allahna waan soo soconnaa haddii aan la yidhaahdo.
Cabdiraxmaan oo dad fara badan baa daafaha adduunyada kaa daawanaya. Waxaynu dib ugu noqon doonaa oo markii ugu horreysay aad ka dhaawajisay doorashadii ka dhacday Somaliland. Qurba joog ahaan siday idiin saameysay idinka?
Runtii qurba joog ahaan, dadka qurbaha joogaa doorashooyinka way u bisil yihiinoo dee annagoon la qabsano waa la codeeyaa, laakiin markaad meel ka fog laga codeynayo runtii waxa weeya saameynteeda kugu yeelanaysaa. Waa dhab oo de waxa weeya waddankaagii oo aanad joogin oo doorasho ka dhacayso, yacnihii waad dareemi kartaa. Marka waxay noo saamaysay dhinac aad iyo aad bay naga farxad gelisay oo wax qurux badan oo aan ku faano oo, maxaanku idhaahdayey, ummadaha kale aan la noolahay u sheegno ayaa ka dhacay. Dhinacna markay doorashadu socoto dee warwarkeeda iyo xanafteeda way iska leedahay, oo waxaa jirta sometimes siyaasiyiinteena jooga waddankii inay waxoogaa yar kala fogaadaan. Taasina sometimes de waa laga yaabaa dadka qaar inay saameyn ku keento, laakiin qurbajoog de waxa weeye qurbajoog baa tahay. Aduu haddaad qurbajoog tahay, mar walba dalkaaga wanaagiisa iyo horumarkiisa inaad ku faraxsanaato oo aad kula shaqayso cid walba markaad joogto amba timaado ood ku qasban tahay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu faraxsanayn doorashooyinkaas, de waan ku faannaa runtii.
Injineer Cabdiraxmaan Ibraahim Raage oo ka mid ah mas'uuliyiinta ugu firfircoon xisbiga muxaafidka ee Waddani ee hadda talada waddanka haya, oo runtii sida uu hordhaca ku sheegayna ee qeyb ka ahaa islamarkaana hormuud ka ahaa xaflad xisbiga talada waddanka haya uu ku taageerayey oo isugu yimaadeen jaaliyadaha Columbus, Ohio, oo halkaasi ay kusoo bandhigayeen taageerada ay u hayaan xukuumadda cusub ee uu horkacayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Injineer Cabdiraxmaan, title baa ka muuqda magacaaga injineer. Ma kuu qorshaysan tahay in dadaal iyo aqoon haddii aad kororsatay waddankaaga aad soo gaadho ood ku tabarucdo oo ama aqoon ahaan aad tale ka geysato horumarka waddankaaga?
Absolutely. Anugu waxaan runtii aviationka ayaan bartay, waana kasoo shaqeeyo Hargeysa berigii ugu horeysay ee uu Kulmiye Maxamuud madaxweynaheena hore, Allah u naxariista, uu dalka qabsaday.
Raggii yimid ee wasaaradda duulistii hawada kala shaqeeyey baan ahaa. Rag badanoo halka aan kusoo wada marnay berigaa Maxamuud guddoomiyaha xisbiga Kulmi ka wasiirka ka ahaa, agaasimo guudna oo ka ahaa Axmed Faarax Weywaa, dhalinyaro badan, agaasime amba maxaan ku idhahdaa Cumar Cabdilaahi Cumar Sayid, Maxamed Yuusuf oo imikuba jooga maxaan ku idhahdaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir Muuse Salaf. Rag badan baanu halkaa kasoo wada shaqeynay, laakiin intii dambe halkan qurbahaan iska joogay. Insha Allah waqtigii baa la taagan yahay dalka loo shaqeyn lahaa haddii Alla yidhaahdo. De aqoontu kolley qurbaha marka la tago gurigaaga yar iyo shaqo yar baad ku koobnaanaysaa, laakiin waxaan rajeynaynaa inaanu dalka kusoo noqono oo inta xoog nagu hadhee nagu jira aanu dalka uga faa'iideyno, ka shaqeyno biidnillahi kariim haddii Alla yidhaahdo.
Injineer Cabdiraxmaan Ibraahim Raage, aad baad u mahadsan tahay oo runtii sidaad ka dhawaajisayna mawduuc muhiim oo aviationka iyo arrimaha diyaaradaha ku saabsan oo runtii Somalilandna ay u baahan tahay dad aqoontaa leh, waanad ku mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, marka laga hadlayo tayeynta waxbarashada Somaliland, maadaama Maraykanad joogto, tale intee leeg baad ka geysan kartaa waxbarashada, gaar ahaana farsamada gacanta, si shaqo abuur loo helo?
Farsamada gacantu waxa weeya waxay qayb ka qaadataa bulshada, qayb laxaadley ka qaadataa. Waynu ognahay iminka waxaad arkaysaa Maraykan amba maaragtay waxaad arkaysaa nin professora amba maxaan ku idhahdaa jaamacad bara amba dhakhtara oo laakiin haddana haysta field kale oo technical ah, oo hadday noqoto plumbingka, hadday noqoto guryaha sida loo dhiso, hadday noqoto yacnihii waxyaabaha gacanta handmanka laga qabto. Handmanku amba waxa la yidhaahdo technicalku marka laga imaado dee shaqadan kale tayga loo soo gashanayo, waa runtii wuxuu ka qayb qaataa wax weyn weyn oo dhismaha dalka iyo waxbarashada. Marka waan ogahay Somaliland technical schoolsku aad buu ugu yaryahay runtii. In la dhiirigeliyo oo aada iyo aada loo dhiirigeliyo waan taageerayaa xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ku kalsoonahay in ay arrintaas ay qeyb laxaadle ka qaadan doonto. Technical schoolku waa ka bedeli karaya, iskuna xidi karaya bridgeka aqoonta kale iyo maxaanku idhahdaye ta kale, maxaanku idhahdaa dadka kale. Marka arrintaa waynu u baahannahay in la taageerana way tahay. Manafact annagu mar baanu isku tayragareynay urur Haldoor la yidhaahdo oo technical school, I mean, farsamada gacanta ka bilaabay Hargeysa. Raggii kasoo shaqeeyey baan ahaa. Alxamdulilah, iskuulkaasi waa shaqeeya, meel fiican buu maraya, laakiin haddana way jirtaayo caqabada badan baa jira. Marka inaynu taageerno, dee idinkaaba wadankii joogo iga waroone kolley dee iminka waxa weeya dee layrkaa yar ee halkaa ku jira dee waxaa laga yaabaa Maraykan waxaa lagu qaataa lacag badan in la bedelo, amba daaqada halkaa lacag badan baa lagu qaataa, waana dadka ugu lacagta badan le dadkaasio middle class baa la yidhahdaa runtii. Marka in la taageero aada iyo aad baan u taageerayaa, dadkeenu ay ka baxaan maxaan ku dhahaa shaqadu shaqada tayga quraata inayn ahayn, shaqooyin kaloo fara badan ay jiraan. Dadka dhalinyarada soo kacayana ay u noqoto maxaan ku idhahdaaye choice uu leeyahay, oo dee waxa weeya sometimes mar baanad aanad dhakhtarkii ku wanaagsanaanahayn amba injineernimadii ku wanaagsanaanahayn, soo maaha? Marka waa inaad raadsataa field kale oo aad geli karto ood noqon karto the plumber, electrician, you name it, I mean fieldka gacanta lagaga shaqeeyo dhan. Marka arrintaa inaynu taageerno waa waxa horumarka keenaya dunida saddexaad ay imika u baahan tahay runtii.
Aad baad mahadsantahay, Injineer Cabdiraxmaan Ibraahim Raage, oo ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland oo ku dhaqan Columbus, Ohio, isla markaana ka mid ah dhalinyarada ee ka tirsan xisbiga talada waddanka haya Wadani. Aqoonsiga aynu kusoo laabano, Injineer Cabdiraxmaan, maadaama aragtida Maraykanka ee aada qeexday ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland, sawirna aad naga siisay xisbiga Jamhuuriga oo ah xisbi facweyn iyo aragtidiisa, waa maxay fariinta aad u diraysaa jaaliyadaha kale ee reer Somaliland ee ku kala nool wadamada kale iyo qaaradaha kale ee dunida aqoonsiga marka laga hadlayo?
Runtii waxa weeya jaaliyadaha adduunyada ku nool iyagaa waddankooda horta u ahaa safiiro amba safaarado. Markaa number one, jaaliyadaha adduunka ku nool ee reer Somaliland waxaynu rabnaa amba aynu ka rajaynayaa amba aan kula talin lahaa inaynu ka kacno fadhiga runtii oo aynu keeri garayno amba aynu noqono safiiro dalkeena u shaqeeya. Waxa weeya berigii hore Yurubta amba Ingiriiska aada u active u ahaan jiray, laakiin jaaliyadaha Maraykanku waa la iska ordi jiro, nin walba individual baynu iska nahay. Soomaalidu amba dadkaynu kasoo jeednaa waa iska individual, individualkuna meel laguma gaaro, waxa gamca unity baa meel wax lagu gaaraa. Marka jaaliyadaha Somaliland si hadday rabaan inaynu ka midha dhalino aqoonsiga Somaliland, waa inaynu runtii meel aynu joognaba aynu yeelanaa ajende aynu ku raadinayno. Maanta xukuumadda cusubee timid ee beginninka ah lagula shaqeynayo labada, maxaan ku idhaha, madaxweynaha diblomaasiga ah, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Ambasador Maxamed Cali Cabdi, oo labaduba dee laba nin oo diblomaasi ah, inaynu la shaqeyno oo aynu kala shaqeyno wax innaga inoo dana. Keligoodoo qudhaata danu maaha, innagay danu noo tahay inaynu calankeenu adduunyada ka lusho oo dal la aqoonsan yahay oo lacag leh oo ciidan leh oo dhaqaale leh aynu noqono. Jaaliyaduhun baa keeni karaa, laakiin haddii nin walba keligiiska noolaado noqdo oo gurigiisa yar iyo intiisa yar ku ekaado, waxa weeya marka dambena Allah u naxariisin baa ku xigaysa, hebel halkaasunbuu ku dhintay. Laakiin waa run inaynu ka shaqayno, jaaliyaduhu ka kacaan oo maanta jamhuurigu arrintaa uu wado, sidaan hore u sheegay, inama garanayaan amba inama aqoons dee kamuu iman Hargeysa ninkaa xildhibaankee wadaa, laakiin de wuxuu og yahay Somaliland waxay ahayd oo isdaadigareeyey oo uu maaragtay. Marka in la support gareeyo oo adduunyada meel walba laga support gareeyo oo jamhuurigaa lala shaqeeyo waan soo jeedinayaa, waana ku rajo weynahay haddaanu Maraykan nahay inaanu arrintaa xoogga saari doono insha Allah biidni illahi kariim sida ugu dhaqsaa badanna.
Aad baad mahadsantahay, Injineer Cabdiraxmaan Ibraahim Raage. Cabdiraxmaan, oo marka adduunyada iyo teknolojiyadda laga hadlayo, imika social media saameyn buu adduunyadii ku yeeshay. Somalilandna waxa ay hayaan ugu jirtaa aqoonsi inay hesho isku fillaasho oo ay wadamada beesha caalamka oo uga mid noqoto. Waxaad moodaa hayaankii iyo wadaniyadii in aad mooddo inay majar habaabinayso oo dad Somaliland horumarkeeda aan ogolayn ay social mediaha aad mooddo in saameyn ku yeelanayo oo cunfi iyo markaa. Bal waxaan doonaya tusaale inaad usoo qaadato waddanka Maraykanka ee aad ku nooshahay, social mediahu saameyn ma ku leeyahay wadaniyadda?
Runtii qayb badan buu ku leeyahay. Waxaa jira rag badan iyo dumar badan oo isticmaala markay Maraykan noqoto, markaynu ka hadlano dadka Maraykanka ah, laakiin positiveka u isticmaalaan. Way jiraan dad negativeka u isticmaalaan, laakiin positiveka iyagoo isticmaalaan aaladan social media la yidhaahdo. Runtii Soomaalidu bay amba dadkeenan aan ka soo jeedno qowmiyadda Soomaalida ayuunbaad arkaysaa aaladan inay u yar isticmaalaan si yaroo kale. Marka runtii maanta hadduu Sheekh Mustafa soo fadhiista halkaas oo yidhaahdo bal khudbad ka jeediya, dad ka wacdiya, waynu garan karnaa inta daawan karta. Laakiin dee waynu ognahay nin kaloo ka sheekeynaya hawl kale hadduu halkaas soo fadhiisto inta daawanaysana waynu garan karnaa. Marka inagu waxaan u isticmaalnaa, ma lay maqlayaa?
Si fiican, soco.
Waxaan u isticmaalnaa xagga negativeka. Marka positiveka inaynu isticmaalno oo dadkeena ku dhiiri gelino oo wadanimada laga sheekeeyo, oo waxa weeya businesskaaga adigu amba dukaankaaga amba productiga aad samayso inaad ku haysiiso dadka kaaga iibsadaan ayaa loogu talagalay loogu isticmaalo. Laakiin dee hawlo kale ayaynu xaggii Soomaalida haddaynu nahay amba aynu qowmiyadda aynu kasoo jeedno aynu nahay u isticmaalnaa. Marka runtii de waxa Soomaalidu meel walay joogtaba inaynu arrintaa laga gudbo, la isdhiirigeliyo Oo la yidhaahdo aaladan waxa loogu talagalay waa loo baahan yahay.
Cabdiraxmaan, gabagabada waraysigeena ayaynu maraynaa iyo dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland ah kaa daawanaya dalka gudihiisii oo runtii wax ku bartay waddankooda, dhaqaale ku sameeyey, laakiin haddana qaar ka mid ah ee ay ku jirto in waddanka ay ka baxaan. Kuwa talooyinka iyo tusaalooyinka aad siinaysaa maxay tahay?
Runtii waxa weeye waxaan siinayaa, horta wuxuu Ilaahay kuu qoray marnaba seegi maysid, waad helaysaa. Marka number one, dee nin dalkaagii jooga oo aqoon leh inaad happy dareento, happy farxaddaadu number one ahaato ayaa wax aan loo dhigi karin jirin runtii. Inaad aqoontaada ka faa'iidaysato oo haddii aad waxaad soo baratay ay kugu yar adkaatay inaad shaqo heli kari weydo, ha isdhigan oo dee maaragtay ha odhan maxaan u heli waayey, dee meelo kalaa looga wareegaa. Inaad higsi yeelato oo maxaan ku idhahdaa waa loo baahan yahay, oo hadday kugu kalifto inaad maxaan ku idhahdaayey injineernimadii amba dhakhtarnimadii amba maxaan ku idhahdaa haddii intaad gaadhayso, noloshu waa jaranjaro, lama niyad jabo. Waa inaad samaysaa inaad ka faa'iidaysan karto waktigaaga oo aad wax create garayn karto. Dadkan aynu bini aadanka Ilaahay ina abuuray, dee wuxuu caqliga inoo siiyey inaynu isticmaalno. Marka mar walba xaalad baa kaa hor imanaysa. Waxaan kula talin lahaa horta ta ugu horeysa Ilaahay ku xidhma, waxna kaa xumaan maayaan. Haddaad Ilaahay ku xidhanto waxba kaa xumaan maayaan runtii. Sida aan sheegay, ha isdhigan oo ha oran shaqa maxaan u heli waayey, hoteello noqon dee. Iminka Maraykan waxaad arkaysaa, sidaan kuu sheegay, nin dhakhtara amba maxaan ku idhahday bara jaamacadeeda taxi buu wadaa oo Uber buu wadaa si noloshiisa u kaafagareeyo intuu qof baryi lahaa, amba waxa laga yaaba inuu McDonaldka ka shaqeeyo. Markaa eeg, yacnihii noloshu waa jaranjaro, markaa in laysdhigta kolley qowmiyaddana ka soo jeegno ayaa iska caynkaasa, laakiin in la dadaalo oo dhalinyaradu ay dadaasho oo ay ogaato maxaan ku idhahdaayey berri toole inay jirto, maxaan ku idhahdaayey aan laga quusan adduunyada. Waan soo jeedinaya waana ku boorinaya insha Allah.
Injineer Cabdiraxmaan, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo qurba joogga reer Somaliland ka mid ah, qaaraday doonaan ha joogaan kuwa waddanka gudihiisa jooga, oo door muhiima ku lahaa taabagelintii iyo yacni inuu guuleysto xisbiga talada waddanka iyo muxaafidka. Inta badanna Soomaalidu waxay aaminsan tahay qofku markuu xisbi ka soo halgamo, uu soo tartamo, uu dhaqaale geliyo, in kuraastii waddankii iyo mansabyadii uu ka mid noqdo, walow qurba joogga arrintaa loo badinayo. Sideed u aragtaan geedi socodka iyo xukuumaddan uu soo dhisay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? Maxaad si aad u aragtaan nahaan ka aaminsan tahay xisbi marka yacni loo soo ololeeyo inay muqadas tahay in kursina la helo? Sideed u aragtaa, Cabdiraxmaan, oo qurba joogga loo tirinaya arrintaa?
Aad iyo aad. Horta waxa weeya, dawaada arko kubadda marka la ciyaarayo, team hadduu guuleysto koobka uu helo, dawaada arko sidaad imika waa lagu soo wada yaacaya, nin walba inuu koobkaa taabto ayuu rabaa. Marka taasi waa natureka dadka bini aadankaa ku nool, waa arrin jirta. Laakiin waxa weeya runtii dee waxa madaxweynaha ayaa la taageerayay in uu noqdo oo hogaamiye uu noqdo oo uu mucaarid iyo maxaafid uu u noqdo oo uu la aaminsanaa qofka la waday inuu isaga yahay. Marka isagu xukuumaddu cogto ee uu soo dhiso, waxaa lagu qasban yahay dadkii maxaan ku idhahdaye dhalinyarada ahaa inay kula shaqeeyaan oo ay taageeraan. Waa sax, qof walba waa iska jeclaan lahaa in loo yar yeedho, laakiin runtii waxa weeya mar walba inagu amba maxaan ku idhaha haddaan wadani ahayn, waxaanu wadnay oo aan taageeranay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaanu aaminsanayn 100% inuu yahay leader wax ka bedeli karaya Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii xukuumaddu soo dhisayna 100% raalli baanu ka nahay. Dadka qurbaha joogaa 100%. Waa laga yaabaa dee ninkii waxya rajeynaya inuu maaragtay, laakiin 100% dadku aad bay u taageersan yihiin, dhalinyaraduna aad iyo aad baan u taageer rabaa inaan halkan Madaxweynaheeni hore Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyihii hore ee xisbiga UCID, Engineer Faysal Cali Waraabe, aanu nidhaahno thank you, waa mahadsantihiin. Runtii taariikh dahaba oo aan la ilaawi karayn baa ka gasheen. Dee maalinba meel bay taagan tahay. Waa mahadsantihiin baan leeyahay labadaa oday aan ilaabeen kusoo xusin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Injineer Cabdiraxmaan Ibraahim Raage. Waxaa sidoo kale aan si gaara ugu mahadnaqayaa Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi oo ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaana Columbus, Ohio, oo isagu runtii xafladda Maraykanka ka dhacday ila soo socodsiiyey, iina sheegay in Cabdiraxmaan Ibraahim Raage uu qeyb ka yahay abaabulka iyo isku xidhka. Sidaana Cabdiraxmaan ugaaskana halkan baan uga mahadnaqayaa. Waa ugaas ama katalisa oo runtii inta badanna ka hadla wadaniyadda iyo daljacaylka. Barnaamijkan intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo runtii farsamadan suurtageliyey Injineer Jimcaale Wacdal Baadiye, madaxa istuudiyaha TV ee qaranka, iyo howlwadeenada kale ee igala qayb qaatay. Dhammaantay waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.